Ilaahayow xaakim, irdahaaga ha iga xirin. Ilaahayow xaakim, irdahaaga ha iga xirin. Camalkan la xaadirka ahay, Ilaahayow irdahaaga ha iga xirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa maskiintiina Axmed ahayd. Waan idiin xiisay dabcan, idinkuna waad ii xiisteen. Please and please, waxa aan la maqanay horta waxay ahayd baryahanba waxa aan la maqanahay December. Maanta waa 4. Maantoo kale waxaan ku sugnaa xaalad adag. Sanadkii hore maantoo kale, 2019-kii, maantoo kale waxay ahayd maalin Isniin ah. Aad iyo aad bay xaaladayda u adkeyd. Please inaa ii share garaysaan aan idinka codsanayaa. 8 maalin ka bacdi, 12-ka bisha 12aad ama 12-ka December, waxay ahayd maalinkan Cabdiraxmaan Yare dhalay oo isbitaalkii aan ku dhalay. Markii cunugii saas la iiga soo saaray, la iga qaato, la ii xudumasiibay. Xudumasiib waxaa la dhahaa hooyada markii ilmaheeda laga qaato ama hooyada intay ilmaha dhasho ay iyadu dhimato, taasa xudumasiib la dhahaa. Waa markii xudumasiibka la igu sameeyey. Bishan oo dhan iyo bishii hore dhammaadkeedaba waxay ii ahayd murug murug bay ii ahayd. Maanta oo kale waxay ahayd maalin aan isbitaalka weyn joogay, isbitaalka weynaa cunugayga ku dhalaya 4-ta bisha. Xasuusaha qaarkood ma wanaagsana, laakiin haddana saas ay tahay waa inaad ka sheekeysaa. Inaan ka sheekeeyo danta ay ugu khasbaysa, because of waxaan dareemaya markaan ka sheekeyna caafimaadaan dareemaya, laakiin haddaan ka sheekeyna waxaan la jiifaya xanuunaan la jiifaya. Saakoo kale 8-dii subaxnimo dhakhtar baan ballan ka lahaa, 10-ka iyo barna waxaan ballan ka lahaa socialka. Saakoo kale waxay ahayd subaxee dhakhtarka warqadda iga saxiixay. Saakoo kale anoo 8-dii dhakhtarka ballanka leh ayaan 10-kii barna waxaan ka lahaa qolada socialka ilmaha iga qaadan doonta ballan. Ayagoo markaas ayada ah aniga aan ogahay in ay idhaheen ma hayno meel aan ku geyno oo adii cunugaaga idinku fiirino, isbitaalkana waxaa kuugu imaan doonaa dad ilmaha kaa qaadi doona ilaa inta lagu helayo meel adii ilmahaaga lagula geeyo, meel adii cunugaaga laydinku fiiriyo. Mana aysan dhicin oo ilaa hadda 3-dii sano ayaa 8 maalmood iga dhiman tahay. 2 sano iyo 11 maalmood iyo 22 beri bay maanta ii tahay inta cunugayga maqan yahay. 2 sano 11 bilood iyo 12 maalmood bay maanta inta cunugayga iga maqan yahay. 8 maalmood kabacdina 3 sano ayaa ii buuxsamaysa. Warqadii la iga saxiixay xaqdarra miyay ahayd mise xaq bay ahayd? Warqadii la iga saxiixay xaqdarray ahayd. Warqadii la iga saxiixay waxay ahayd in aan tago socialka, markii aan soo noqdana aan operationka galo saakoo kale 4-ta subaxnimo, 4 saaci bar subaxnimo marka ayaga u tago, aan soo noqdo duhurada. Duhurada markaan soo noqdana isbitaalka toos u imaado, isbitaalka markaan toos u imaadana aan operation galo oo cunuga la iga soo saaro. Ma aysan dhicinin oo waxaysan u dhicin, dhakhtarkii ayaa diiday. Dhakhtarkii waxaan ku yiraahday, waad garan kartaa qof cunugii lagu haysto oo markaas waan waan socialka dhexdiisa u socoto oo rajaynaysa in ayadii cunugeedii meel la isla geeyo. Horta waa masiibo oo waxaan leeyahay inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Masiibo waaye hooyo iyo ilmaheedii markaas lasoo kala xudumay in la xudumasiibo oo cunuga hooyadii laga qaado oo hooyadii aysan awood lahayn oo hooyadii aysan cod lahayn. Cod maan lahayn, awoodna maan lahayn. Awoodtan Ilaahay ka sokayso oo anigu aan lahayn ma jirin, laakiin tii Ilaahay ii dooray ayaa dhacday. Oo maxay iigu dhacday ma dhahay, Ilaahay baa ii dooray. Aniga Cabdiraxmaan masiibadaas way nagu wada dhacday. Markii cunug masiibadu maxay ugu dhacday haddii aad itiraadid, dee cunug hooyadii markaas dhashay oo sas caloosheeda looga soo saaray oo tolliin ku socdo, hore laga dafay oo la qaaday oo meel kale la geeyay, dee masiibadu way ku dhacday. Sababta dee waxay ugu dhacday naaska hooyada u baahnaa, hooyada dugaalkeeda u baahnaa, hooyada shiirkeeda u baahnaa. Shiirka hooyada waa kan ilmuhu ku koro. Hooyadiis markay dhashay inay qabsato oo la xawsato oo halkaa laabtaasaa u gashato oo naaskeeda ku duwato oo maxay ahayd uu dhinaceeda jiifo bay ahayd, laakiin ma dhicin masiibadaas. Isagana waa ku dhacday, anigana waa igu dhacday. Aniga markay igu dhacday waxaa waaye, waxa igu dhacay aniga waxaa waaye ugu weyn, dhakhtarkii warqadu iga saxiixay. Wuxuu iga saxiixay ma baxay siduu ugu yiraahday. Okay aan dhahay, ma baxaaye. Socialkii ay soo waceen. Hadday soo waceen waxay ugu dhaheen, ma ogtahay saaka inaa 10-ka iyo bar leedahay? Waxaan ku dhahay dhakhtarkan joogaa oo ogaa inaan leeyahay dhakhtarkan joogaa, la hadal dhakhtarka. Waxaa dhakhtarka loo sheegay inaan ballan leeyahay. Wuxuu ku yiri okay, warqadda ha ii saxiixdo, hana soo laabato.
Warqaddii aan u saxiixay, waa baxay, ayagkii aan u tegay, ayag waxban kama soo faa'iidin, waa soo laabtay. Markaan soo laabtay wuxuu igu yiri, "Maya, arrinka waan joojinay, dhakhtarkii qof kale ayuu qaabilay qalliinkiisa oo deg deg loogu baahnaa. Iska tag gurigaaga aad, 13-ka bisha 12aad baa meeshan kugu qoran. Haddii aad xanuun dareentid inta ka horeysa 13-ka bisha 12aad, isbitaalka waad imaan kartaa." Aniga sidii aan ku baxay, hawlahii iyo danihii qabyada iga ahaa ayaan soo dhammaystay. Isla maalinkaas ayada ah xaafadda 10aad socialka ku yaalo oo wiilkayga Cabdishakuur, Ilaahay xifdiya, isagana dadka masiibada ku dhacdo kamid ahaayo, cunug 11 maalmood jiro oo naaska hooyadiis jaqaaya afka ugu jiro ba hooyadiis intiisaa loo katiinadeeyey laga qaaday. Cabdishakuur baan 4ta galabnimo ballanka lahaa, waa tegey, waa soo booqday, waa soo macasalaameeyey. De qof markaas dhalayso isbitaal galaysaan ahay. Cabdixaafid maba arkeeninba asaga bishaas ayada ah. Waa iska soo macasalaameeyey. Anyway, wax walba igu dhici karo, anytime baa wax walba igu dhici karaan. Waa soo macasalaameeyey, cunugeygan waqti qurux badan lasoo qaatay. Aniga wadnahaygu markaas ayada ah sida uu leeyahay Ilaahayba og. Saaka xilligan aan taaganahayna, markii taariikhda la gaaro ama waqtigii la gaaro, sida wadnahaygu leeyahay Ilaahay unba og. Dee ma furno wadnahaygu oo wax fiicnaanay ti saas la ii jeexo in wadnahayga aad aragtaan, laakiin alxamdulilah qofna ma arki karo, qofnana ima jeexaayo. Anyway, aniga xanuun iyo murug intaba waa soo arkay. Xanuun waa soo maray, murug waa soo maray, dhibaatana waa soo maray. Stillna xabsaanahay, waan noolahay, laakiin bishii murugta ayay ii tahay. Inay dareentaanna waan rajaynayaa. Bishani waxay ahayd bilihii iigu adkaa because of Cabdiraxmaan, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyadoo aan laigu haysan oo social igu haysan baan dhalay oo la iga qaatay. Laakiin Cabdiraxmaan caruurteeda wuxuu uga duwan yahay, masiibadiisu waxay caruurteeda kale uga duwan tahay, aniga oo asaga caloosheeda ku jiro, caloosheyda dhexdiisa asoo ku jiro baa laigu haystay, oonba adduunka korkiisa imaanin baa laigu haystay, oo maalinba hanjabaad la iisoo diraaye, oo markaa meesha taga lai hanjabaaye, oo la idhahayo saanaa jirto, kanaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro. Marka waxaan leeyahay, qaalu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibada Ilaahay baa keeno, waana imtixaan Ilaahay keenay. Waa laga yaabaa inaad tiraahdo masiibo maana ama commenti wax kale igu soo qortid, laakiin waa masiibo. Wax walbo Ilaahay ku siiyey, markii Ilaahay haddana kaa qaado, masiibooyinka bay ka mid tahay. Masiibooyinkana waa waxyaalaha qofka, maxay ahayto, muuminka ah ee wanaagsan wax lagu tuso. Aniga saaka 4ta bisha ah farxad ma haysti. Adigu Axad waaye, gurigaagaad joogtaa, caruurta quruxda badneyd baa kaasoo horkacday, saa quraac baad siisay, xilligaa qadadaa la joogaa, 12-kii iyo daqiiqadaa la joogaa, qadaad u diyaarinaysaa. Waxaa laga yaabaa madaxaad gabdhaha maanta u dhaqaysaa, u hagaajinaysaa, ood u xirxiraysaa, taakooyin qurux badan baad madaxa ugu xiraysaa, sharabaadadii ay xiran lahaayeen baad isu dhexgelisay, dharkii ay xiran lahaayeen baad u diyaarisay, armaajada guriga banaankiisa ku taalaad ugu diyaarisay, si biri subax tartiib marka ilmahaaga soo kacaan intaad biyo showerka gelisida, biyo ugu qubaysa ama u tirtirtid, aad dharkaas ugu sii gelisid, oo intaad cunto siiso dharka u gelisid, aad iskuul ugu dirtid. Laakiin intaba anigu ma haysta. I'm so sorry, aad baan uga xumaa, nafteedana ka raali gelinaya. Wallaahi qiyaas ma qiyaasi karo now, maanta now marxaladda aan ku jiro ma qiyaasi karo, because of waa 4ta December, because of waa maalinkii ilmahayga laigu haystay, waa maalinkii dhakhtarka warqadda iga saxiixay, waa maalinkii socialku i haysteen, waa maalinkii Cabdishakuur aan soo arkayay, waa maalinkii, wallaahi ma sheegi karo wax aan ku qiyaaso. Aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aadna waa idin jecla. Intaas ka badan qalbiga baan ka ooynayaa. Waxba ha arkinin meeshaan indhaha aan lasoo fadhiyo waaweyn oo caaga ah, laakiin qalbigayga oynaya, gudahan ka oynaya, oohin gudaha abaa jirto. Idinkana waxaan idinka rajeynaa, please and please, inaa ii share garaysaan oo ii like garaysaan oo subscribe idhahdaan channelka haddaa ku cusub tahay, oo furatid gambaleelka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ubadkay ii xifdiyo, dhammaantiina oo idin xifdiyo, ubadkana idin xifdiyo. Waxaan leeyahay peace and love.